Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Sebteembar sanadka 2023. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu daaha kaga rogi doonaa Ruushka oo gantaaladiisa la bartilmaameedsaday caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ah. Ukraine oo shaacisay inay bartilmaameedsatay garoon diyaaradeed ku yaala jasiiradda istiraatiijiga ah ee Crimea. Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalka sheergaray, laagaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maanta oo Khamiisa, Ruushka waxa uu qaaday weerar gantaale ah oo lala beegsaday caasimadda Kiev iyo tiro ka mid a magaalooyinka Ukraine, waxaana weeraradaasi ay sababeen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, halka Ukraine ay ku dhawaaqday bartilmaameedka garoon diyaaradeed oo militari kuna yaala jasiiradda istiraatiijiga Crimea. Ciidamada Ukraine waxay ku dhawaaqeen in difaacooda ay maanta oo Khamiisa soo rideen 36 ka mid ah 43 gantaal oo Ruushku leeyahay. 20 ka mid a gantaaladaas waxaa lagu weeraray magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxaana ku dhaawacmay 7 qofood oo rayid ah. Tiro dhismayaal iyo baabuur ahina waa ay burbureen. Taliyaha ciidamada dalka Ukraine Valery Zaluzhny waxa uu Telegramka ku sheegay in difaaca cirka ay ka jawaabeen gantaalada dhowrka marxaladood ee laga soo riday 10 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ruushka. Wariye ka tirsan Al Jazeera waxa uu sheegay in difaaca cirka ee Ukraine ay ka jawaabeen bartilmaameedyada hawada caasimadda Kiev, halka duqa magaalada uu sheegay in dhowr qarax ay ka dhaceen qaar ka mid a xaafadaha. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay soo xigatay dad goobjoogayaal ah, kuwaasoo sheegaya in qaraxyo laga maqlay magaalada Kiev kadib markii saaka laga digay duulaan dhanka cirka ah. Waxaana maamulka uu sidoo kale u diray kooxaha gurmadka ugu yaraan laba goobood oo ku yaala caasimadda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laba ruux oo mid ka mid ah uu ahaa canug la dhigay isbitaalka kadib markii uu soo dhacay ama kusoo dhacay burburka mid ka mid ah gantaalada, halka ay waxyeelo soo gaartay dhismayaal iyo dab ka kacay bariga caasimadda Ukraine. Galbeedka Ukraine, ciidamada Ruushku ayaa weerar waxay ku qaadeen gobolka lagu magacaabo Lviv ee xuduudka leh Poland, waxaana laba gantaal ay ku dhaceen xarun warshado iyo baqaaro. Qoryaha lidka diyaaradaha ayaa sidoo kale iska caabiyey weerarka Ruushka oo lagu bartilmaameedsaday goobo badan oo ka tirsan gobolka Rivne. Wariye ka tirsan Al Jazeera ayaa sidoo kale kasoo xigtay maamulka militariga ee Kherson in laba qof ay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta Ruushka uu ka geystay magaalada oo ku taala dhanka koonfureed. Maamulka militariga ee gobolka Cherkasy ee bartamaha Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 7 qof ay ku dhaawacmeen, 10 kalena laga soo saaray burburka dhismo ku burburay weerarka Ruushka ama duqeymaha Ruushka uu fuliyey. Dhinaca kale, waaxda ammaanka dhexe ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay weerar ku qaadeen ciidanka Ruushka ee ku sugan garoonka militariga ee Saki ee gacanka Crimea, kaas oo ay xukuumadda Moscow la wareegtay sanadkii 2014-kii. Wuxuuna intaasi ku daray inay ciidanka badda ee Ukraine la kaashadeen weerarkaasi, islamarkaana ay duqeeyeen bartilmaameedkeeda si sax ah, waa sida uu sheegay. Adeega amniga ee Ukraine ayaa sharaxay in ilaa 12 diyaaradood oo shaqo la dhigay garoonka iyo nidaamka difaaca ee Pantsir. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay ku dhawaaqday waaberigii maanta oo Khamiis ahayd inay ka hortagtay waxay ku tilmaantay weerar argagixiso ah oo ciidamada Ukraine ku qaadeen gacanka Crimea. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay burburiyeen 19 diyaaradood oo Ukraine ah oo maraya badda Madow iyo dhulka Jamhuuriyadda Crimea, iyo 3 diyaaradood oo kale oo dul heehaabaya dhulka Kursk, Belgorod, Koonfur galbeed Ruushka iyo gobolada Orlov oo galbeedka ah. Arbacadii shalay, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen xarunta taliska ciidamada badda Madow ee Ruushka ee gacanka Crimea. Xawliga weerarada Ukraine ay ku beegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka dhulka Ruushka ayaa kordhay tan iyo markii Kiev ay bilowday weerarkeeda bishii Juun ee lasoo dhaafay, waana weerarka rogaal celinta ay ugu magac darteen. Weeraradan ayaa hadda lagu bartilmaameedsanayaa gobollo badan oo Ruushka ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Moscow iyo sidoo kale gacanka Crimea oo Ukraine ay ku adkeysanayso in dhulkeeda uu ka tirsan yahay gacanka. Dhanka kale, dhoolatus military ayaa maanta oo Khamiisa ka bilowday dalka Ruushka, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada gantaalada istaraatiijiga ah iyo ilaa 300 oo gaadiidka dagaalka ah. Kanaalka lagu magacaabo Zvezda oo ku dhow wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada baaxadda leh ay ka mid yihiin sameynta gantaalada Tagil iyo habka casriga ah ee Yars ee gantaalaha isaga kala goosha. Waxa ay sharaxday in nooca habmaamuuska ah looga gol leeyahay in sare loogu qaado diyaargarowga ciidamadan heerka ugu sarreeya ee diyaargarowga dagaalka. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas waxa ay sheegtay maanta in dhaqdhaqaaqyada NATO ee ku dhow xuduudka dalkaasi ay yihiin kuwa daandaansi iyo dagaal badan kordhin kara, islamarkaana keeni kara khataro badan oo halis ah oo horseedi kara isku dhacyada shilalka. Wasaaraddu waxay ula jeeday habdhaqanka difaaca joogtada ah ee la qorsheeyay in lagu qabto Yurub sanadka soo socda, sida ay sheegtay Reuters. Dhinaca kale, iyada oo ay wehelinayso sii kordhinta militariga iyo duqeymaha ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dirirtu dhex martay waa Ukraine iyo Ruushka, fadhiga golaha ammaanka ee Arbacadii shalay ka dhacay kuna saabsanaa horumarka dagaalka iyo nabad ilaalinta ee Ukraine ayaa goobjoog ka ahaa dood adag oo dhex martay Ruushka, Ukraine iyo xulafadooda oo ay hormuud ka yihiin Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka in ay maalin walba dembiyo ka dhana bini'aadanimada ka geystaan dalka Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku baaqay in Moscow laga xayuubiyo awoodda diidmada qayaxan ee golaha ammaanka kadib markii ay la dagaalameen dalkiisa. Taas beddelkeeda, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa reer galbeedka ku eedeeyay inay mas'uul ka yihiin dhibaatada Kiev ee diidmada wadahadalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Sultan bin Saad Al Muraikhi ayaa muujiyay walaaca dalkiisa uu ka qabo saameynta bini'aadanimo ee dagaalka Ukraine uu ku leeyahay dadka rayidka ah. Waxa uu khudbaddii uu ka horjeediyay golaha ammaanka uu ku sheegay in waddankiisu uu dib u cusboonaysiiyey baaqi uu ugu baaqayay dhinacyada isku haya xasaradaha inay xakameeyaan si loo joojiyo dagaalka loona gaaro nabad waarta. Kala fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka socda xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa kusoo aadaya qaab dhismeedka kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay. Inkastoo weli Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsanayaan duqeymo culus iyo gantaalo diyaarado aan daroon lahayn dhammaantoodba, haddana sida muuqata weli ma jirto xal u muuqda in dhinacyadu ay mar un isku fahmi doonaan in la wada hadlo. Sababtuna waxa ay tahay reer galbeedka ayaa lagu eedeynayaa inay mas'uul ka yihiin in labadan dal ay sii kala fogaadaan, colaaduna ay hurto. Maxaa yeelay reer galbeedku waxa ay sii hubeynayaan Ukraine, Ukraine mar walba iyada oo gadaasheeda isku haleynaysa Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa waxay sii xoojisaa weerarada iyo dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Duqeymaha maanta lagu qaaday caasimadda Kiev iyo magaalooyinka Ukraine sababteeda waxa ay ahayd kadib markii Ukraine ay weerartay Crimea. Horeyna Ruushka waxa uu u sheegay in gantaal walba oo lagu soo weeraro gacanka Crimea ama dhulka Ruushka la toban jibaari doono, taasoo maanta keentay in magaalooyin badan iyo gobollo badan oo ka tirsan waddanka Ukraine gantaalo culus lagu asqeeyo. Welise sida muuqata dagaalka hadda iyo kow waa mid un bilow ah, oo waxaa la filayaa in Ukraine ay goobjoog u noqoto dagaallo kale oo qaraar oo ay la gasho waddanka Ruushka. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaray si dad badan u gaara.